Bismillahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena imtixaanaha ahaa ee lagu magac daray Quruxda Af Soomaaliga, The Beauty of Somali Language. Okay, cashirkeena ugu dambeeya waxaan ku qaadanay wuxuu ku saabsanaa abla ableynta xayawaanka. Qaybta hore, cashirka koowaad, waxaan kusoo qaadanay oo la xiriiray abla ableynta xayawaanka, oo cashirkeena 16aad. Waxaan kaga hadalnay xayawaanka naasleyda ah ee la yidhaaho dabjoog, kuwaasoo la nool, kuwaasoo ah xayawaanka la nool macnaha bani aadamka ama insaanka. Cashirka 17aad ee maanta waxa uu daba joogaa cashirkii horeeto oo ahaa xayawaanka la yidhaaho naasleyda. Maanta waxaan rabaa inaan soo qaato dhowr xayawaan oo la yidhaaho xayawaanka naasleyda ee duurjoogga ah, ama afka Ingiriisiga lagu yidhaho wild animals, duurjoog. Waxaan soo qaadanayaa dhowr xayawaan oo runtii aad macruuf ama laga yaqaano, macnaha runtiina ciyaalkana ay aad ugu sahlan tahay inay xafidaan. Waxaan soo qaadanayaa libaax, maroodi, haramacad, ama dadka qaarkood waxay ugu dhawaaqaan harimacad, shabeel, wiyil, dhurwaa, dawaco oo dacawo, yeey oo orso, danyeer ama waxaa la yidhaha cofaad, crow, logisi ama waxaa lagu dhawaaqi karaa lo dibadeed, geri, biciid, cawl ama eelo, deero, sagaaro, dameer farow ama waxaad dhihi kartaa dameer dibadeed, iyo kibilaay ama waxaa loo yaqaano fiidmeer. Xayawaankan isaga ah ee kibilaay ama fiidmeer waxaa waaye waa xayawaan lagu tiriyo inay tahay xayawaanka naasleyda ah, waana xayawaan keliya ee dhalo oo duulo, isla markaasna dhalo macnaha wax nool oo u eg. Marka waxaan lagu tiriyaa inay ka mid tahay xayawaanka naasleyda ah. Mar labaadaan ku celiyo, waxa waaye waa cashir ku saabsan, macnaha cashirka wuxuu la xiriira cashiradii horeeto. Kan maanta wuxuu ku saabsan yahay xayawaanka la yidhaaho duurjoogga ama wild animals oo naasleyda ah. Marka aan leeyahay naasley, waxa waaye xayawaanka naasleyda aan ku tilmaamaya waxay dhalaan macnaha wax nool oo iyaga u eg. Libaax, maroodi, haramacad ama harimacaad, shabeel, wiyil, dhurwaah, dawaco ama dadka qaarkood waxay u dhawaaqaan dacawo, yeey, oorso. Waxa waaye waxaa laga yaabaa dadka qaarkood xataa in oorso macnaha inuu aqoonin baalkaas beerka, danyeer ama coofaad, karow. Karowga iyo daanyeerka aad bay u kala duwan yihiin. Karowga waxa waaye wuu ka yaryahay daanyeerka. Logisi ama loo dibadeed, geri, biciid, cawl ama eelo, deero, sagaaro, dameer farow, dameer dibadeed, kibilaay iyo fiidmeer. Xayawaan badanoo waxaa jiro oo ka tirsan macnaha qaybtan iyada oo duurjooga ah, laakiinse halkan aan kusoo xusin. Dhegaystayaal ama daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa wixii fikrad ah inaad igu soo kordhisaan, wixii barnaamijka aan ku dari lahaa ama aan ka bedeli lahaa ama wixii sixitaan ah. Waxaa laga yaabaa xayawaanada qaarkood sidaan u qoray iyo sidaan u dhawaaqay inay wax macnaha si kale adiga kula noqoto. Wixii fikrada waa soo dhaweynayaa insha Allah. Intaana soo gabagabeyn cashirkan, waxaan rabaa inaan halkan mahad u celiyo. Mahad o dhan waxay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala. Ka suko, waxaan rabaa inaan halkan ugu mahadnaqo saaxiibkay, walaalkay Abuukar Maxamed Daahi oo runtii qayb weyn ka qaatay socodsiinta ama taabagelinta barnaamijkan, isagoo ku deeqay barnaamijkan buugta wax laga soo diyaariyo. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan halkan mahadtaa lamida ugu celiyo walaalkay Sabriye Macalin Muuse oo runtii ah nin qoraa ah oo runtiina had iyo jeer ku sameeyo macnaha tafatir.
Iyo sixitaan hadba cashirka aan soo geliyo. Marka walaalayaal, waxa waaye cid alaala ciddii wax nagu soo kordhinaysa waan soo dhaweynaynaa. Cashirkeenna maanta oo ku saabsanaa naasleyda qaybta duurjoogga caawa maanta intaas ayuu nooga egyahay. Waa oday Farxooda leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, iyo cashir dambe oo xiiso leh iyo kulanti wacan.